Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi wa asxaabihi alkiraam wacala ataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wa bacd. Halkaa waxay noogu soo dhammaatay suuradda la idhaahdo suuratu nisaa, oo suuraddii afraad ahayd. Suuraddii shanaadna waa suuratulmaa'ida. Markaa waxaynu arkaynay labada suuradood isku xidhka ay leeyihiin waxa weeyaan labadaba axkaamtay ka wada hadlaya. Allah ku soo dhameeyey halkaa axkaamtii suuradda kaga warramayo, waxa uu soo tilmaamay qofka kalaalada ah ee aan asal iyo farac toona lahayn sida loo dhaxlayo. Dabeedna Alla waxau ihi yubayinu allaahu lakum an tadiluu, waxa Ilaahay uu idiin caddeeyey xukumkaa dhaxalka ku saabsan iyo xaqa qof waliba uu leeyahay ciddii dhaxlayaasha u ahaa qofkan asal iyo farac toonaan lahayn. An tadiluu, si aa u luntaan ma ah. Ee waxa weeye qur'aanku waa kalaam baliiqa, wixii la iska fahmaya macruufa, waa sida luqadaba looga gooyo ereyada qaarkood waa la jaraa. Allah idiin caddeeyey baa layidhi. Xikmadda dadka lagu caddeeyey waa si ay u raacaan, lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa shay walba ogsoon oo aan waxba ka qarsoomayn. Cid wax laga qaato cidda ugu habboon waxa weeye cidda cilmiga leh. Cidda cilmiga leh ayay ku habboontahay in wax laga qaatay, waxba aanay ka qarsoomayn shayga iminka jooga iyo ka iman doona iyo qofka wixii ku qarsoon iyo wuxuu muujisanaya adduun iyo aakhira waxa ah. Marka cid shaaric noqota ilaha caliimkaa ugu wanaag. Suuratulmaa'ida iyaduna axkaam badan bay ka warrami doontaa. Culimada u dhabagalay qaarkood waxay tilmaamaan ilaa 19 xukun ama mas'alo ama arrimoodoo la jideeyey ayaan suuradaha kaleba xusina qur'aanku, ee suuraddan oo keliyahuun ku xusan oo laga soo raajacaya. Axkaam badan way ka hadlaysa, laakiin ilaa 19 bay la gooni tahay. Iyada oo suuraddu wada jirta ayay soo degtay, sida saxaabiyada ay tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam hashiisaan hogaaminaya bay leedahay. Markaa dabeedna suuraddanaa soo degtay, way ku cuslaatay. Dabeedna nebigu hashii buu ka degay calayhi salaatu wasalaam. Markii hashii culayskii xejin weyday buu ka degay. Suuradda inteeda badani waxay soo degtay heshiiskii Xudaybiya kadib, sida muuqaalka qaarkood aayadka aynu ka arki doono. Aayadaha qaarkoodna waxaabay soo degeen sanadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu sagootiyayey oo ahayd sanadii 10aad, xajatulwadaac. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, sidii uu markaa tilmaamayay Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Iyadoo nebigu Carafo taagan yahay oo maalin jumco ay tahay ayaa ay soo degtay aayaadkaas soo degeen. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, suuraddani waa suuradihii ugu dambeeyey, iyada iyo idaa jaaa nasrullahi iyo suuratu lfatxi waa suuradihii ugu dambeeyey. Marka wixii aad dhexdeeda ka heshaan ee xalaala sidiisa u qaata, lama nasakhina bay leedahay. Wixii xaraam ana dee sidiisa ha looga hadho, cid wax nasakhay ma jiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye, awfuu dhammaystira bilcuquud, heshiisyada iyo wixii aad guntaysaan ee la go'aamiye lagu ballamo. Uxillat lakum, waxaa laydin xalaaleeyey bahiimatul ancaam, nicmoolayda mayeedhada ah, ilaa maa shay mooyaane yutlaa calaykum laydinku dul akhriyi doono. Waxyaaba laydinku dul akhriyi doono nicmoolayda la xidhiidho oon xalaal ahayn baa jira, ama nicmoolayda aba. Hayra muxilli sayd, idinka oo aan xalaashanaynin ugaadha. Wa antum xurum, idinkoo camal xidhan xaj iyo cumro kol haddaa xidhan tihiin laydinma oggola inaa ugaadhsataan. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu maa yuriid, wuxuu doono ayuu xukumaa, ayuu go'aamiyaa oo uu jideeyaa. Walaa mucaqiba lixukmih, cid ku qabsanaysa ama ku bushii karaysa oo ka daba imanaysaana ma jirto. Dadkan haddii Ilaahay uu yeedho wuxuu faray wixii caqada inay fuliyaan, ama Ilaahay ha lala galo ama ummadda ha lala galo ama gaal iyo islaamidkii la doonaba ha ahaado. Cuquuddana waxaa asaas u ah caqdul iimaan, caqadka iimaanka iyo rumaynta Alleh ayaa asaas u ah. Sidaa darteed baa Ilaahay Nebi Aadam uu caqdigaa isagaa ballan kaga qaaday, qaala hbituu minha jamiican faimaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa ballan adag weeye. Caalamka dhulka u dega oo marka aan sharcigayga keeno ka raaca awliyadiisuu ku biirayaa, ka diidaana halaagaasuu leeyahay.
Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Waa ballan laga qaaday ilmo bani aadam sida ay u dhan yihiin. Marka cuquudda waxa u asaas saldhigna u ah caqduliimaan, ka caqadkaa fuliye laga helay dhammaystiray caqdkaa iimaanka iyo rumaynta alleh, waa la rajaynayaa cuquudda kale inuu fuliyo, laakiin ka kaa ka soo dulbooday wax kaloo caqada inuu inoo fuliyo kama rajaynayo. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi markuu gaalada ka warramayuu ka digayay, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Waa qaraabo iyo xigto iyo ballantoona uma fulinayaan, ha ugu soo hagaagina. Sidaa daraaddeed bay iminka tilmaamaan caqadka la tixgelinayaa inuu yahay uun iyaga almasaalix, siyaasadoodu masaalixday ku salaysan tahay, dhankay doonaysa ha u dhaqaaqdo, caqadkii la doonayo ha la jebiyo, iyaga asaaskoodu ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay nicmoolayda inuu inoo xalaaleeyey inaguna galladay, laakiin inta laynagu dul akhriyi doono aayadda soo socota ay tilmaamaysa waa xaraan cunidooda. Marka uu qofku xaj iyo cumro xidhan yahayna waxyaabaha ka xaraamtaa waxaa ka mida ugaarsiga. Arrimo dhowraa ka xaraama, laakiin ugaarsigaa ka mida. Waxa uu ku jiraa fii waqtin aamin wa fii xaramin aamin, walaabudda an yakuuna alxayawaanu aaminan minh. Waqti Aamina iyo beled Aamina buu ku jiraa. Sidaa darteed amnigaa waa inay ka faa'idaystaan ugaadhuna. In Allaha yaxkumu maa yuriid, sidaasay Ilaahay baa wuxuu doono xukumee raaca xukumkiisa. Marka cuquudda iyo heshiisyada Ilaahay lala galay, rususha lala galay, kitaabka laynagaga saxeexay ee aynu fulinaynay ka mid yihiin axkaamtan isdaba socotoo dhamiba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey, laa tuxilluu shacaa'ir Allah, calaamooyinka diinta Ilaahay ee waaweyn ha xalaashanina inaad meel kaga dhacdaan, oo haddii ay tahay bilaha iyo haddii ay tahay xaramka iyo haddii ay tahay wixii la xaaraantinimeeyey, waa calaamooyinka waaweyn ee diinta Ilaahay meel ha kaga dhicina. Wala shahra alxaraam, bilaha xurmada lena meel ha kaga dhicina. Waa sida suuratu Tawba aynu ku arki doonno, biluhu waa 12, Muxaram baa u horreeya sidan iminkaba bilowga aynu ugu jirno. Marka afar ka mida ayaa xurmo leh, bilaha xurmada leh yaan meel lagaga dhicin, oo wixii xaraama iyo gafa iyo godaba aan la gelin. Mar walba waa xaraam, laakiin wakhtigaana waa sii xaraam. Wala alhadya wala alqalaa'id, hadyiga iyo qalaa'idka kuwa la yidhaahdo waa hadyiga calaamadsan ee koor iyo kaba iyo wixii la midaba qoorta loo geliyay, iyadoo la tilmaamayo inuu yahay xoolihii lagu waday Baytullaahi alxaraamka ee Mina lagu gowracay. Marka hadyiguna waa caam, qalaa'iduna waa kiisa la calaamadiyey oo kuruskay mindi ka taagi jireen sida huriyadu dhiiga ay uga sii daysoo kale. Mararka qaarkoodna kaba iyo wixii lamidabay qoorta ugu xidhi jireen, iyadoo la tilmaamayo inuu yahay wixii xoolihii lagu gowracaya xaramka. Kuwaana ha ku xadgudbina. Walaa aamiina albayt alxaraam, ay alqaasidiin ila albayt alxaraam, Kacbada cidda u qasdiyaysaana gaaliyo Islaam mid kastaba ha ahaatee ee beytkaa Ilaahay ku soo cumraysanaysa ku soo xajaya, iyagana ha u diidina. Marka dee wakhtigii hore gaal iyo islaamba waa loo soo wada xajayey, laakiin markii ay soo degtay suuratu Tawba ee Ilaahay uu xaaraantinimeeyey xuduudda xaramka Maka iyo Madiinaba inay u soo dhowaadaan gaaladu, wakhtigaasunbaa laga joojiyey. Aayadda sababteeduna waxay ahayd niman gaalo ahaa oo godob ka galay nebiga iyo asxaabta xoolo dhacay, ayaa asxaabta qaarkoodna yidhaahna war iminkaynu haad hellay oo fursad innaguna aynu haysanaaye ee safarkooda aan dhacno wiyoo ku socda xaramka. Markaasaa laymaya ka daaya, ka daayabaa. Yabtaquuna iyagoo doonaya fadlan min rabbihim, dheeraad Ilaahooda xaggiisa ka yimi oo Rabbi uu u hibaynayo siinayo, iyo wa ridwaana raalli noqosho. Cidda Ilaahay xaramkiisa ku socotaa diin iyo duunyo iyo dembi dhaaf mid kastaba ha doonayeena iska daaya. Waidaa xalaltum, markaa xalaalowdaan, fastaaduu ugaadhsada. Amarkaasi amrul ibaaxa weeye, ugaadhsigaasi waa waajib ma aha, laakiin waa idiin bannaanta, khiyaar baa u leedihi. Mar hadduu qofku xalaaloobo xaj iyo cumro ka baxo, ugaadhii wuu cuni karaa markaa meelahaa joog. Walaa yajrimanakum buu Ilahay iyo idinku kallifin shana'aanu qawmin, qolo cadhada aa u qabtaan, an saduukum inay idinka hor joogsadeen awgeed, can ilmasjidi alxaraam, Baytullaahi alxaraamka inay wakhti hore idinka hor joogsadeen taasoo ugu cadhooteen, cadhadaas iyo idinku kallifin maxay? An tactaduu, inaa xadgudubtaan. Idinkoo qolo cadho u qaba, cadhadaas iyay keenin inaad ku xadgudubtaan oo meel kaga dhacdaan, laakiin ka dhimo oo ka daaya baa la leeyahay. Wa tacaawanuu, isu kaashada, cala albiri waataqwa, Alla kacabsiga, samaha iyo alla kacabsiga. Albiru ismu jaamicun lianwaaci alkhayraat, waa ismi dhammaystiraya ama caam yeelaya wax alla wixii khayr ahoo dhan, qowl iyo ficil iyo ictiqaad mid kasta ha ahaado, wixii khayra isu kaashada ummadiha iyo wanaajinaya alla kacabsiga. Waa ka nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda la hadlaya la unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaaga muslimkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Haddii laga gardaran yahay garatee, haddii kalena gacanta qabo, ha isgarab taagan weeye, warka jooji dheh, kodada ha ka tallaabina, sidan waa lagu halaagsamaada waxu wade. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayey man dalla calaa khayrin ka faacili, qofka wanaag walaalkii tusiyaa waxa uu leeyahay kaa wanaagga sameeyey inta uu leeyahay ajriya in leh. Almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min aladii laa yukhaalituhum walaa yasbiru adaahum aw acdamu ajran, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka ummadda ku dhex jiree saxayaa wuu ka khayr badan yahay ka goonida uga baxayna waan khalaaweynaya. Marka waa qaacido caamahoo bulshadu ay ku wada soconayso dowladahooda, qabaa'ilkooda, shakhsiyaadkooda intaba. Walaa tacaawanuu, ha isu kaashanina, cala alismi waalcudwaan, ismi dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina, taa Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Cuquudda islaamka iyo waxoo dhami saasay ku soconayaan. Wixii markaa aan nas caddi sheegin, aayaddu qaacido caamahoo lagu soconayo wey. Nebiguna waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ama xasanka ahaa, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay ku ballamaan xagga heshiisyada iyo mucaamalaadka dunyawiga marka la eego, waa wixii ay ku heshiiyaan ay ku ballamaan ummaddu. Laakiin shardigaasi haddii uu ka hor yimaado kitaabka Ilaahay xukum ku sugan waa baatil. Ina Allaha shadiid wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada. Wax walba asaaskiisu waa in lagu saleeya alla ka cabsi. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabkiisu waa mid daran weeye oo adag. Cuquuddii markaa la fulinayo waa kuwan. Xurimat calaykum ummad yahay, ama si kale haddaynu dhigno waxa weeye ilaa maa yutlaa calaykum, nicmoolaydu waa laydin xalaaleeyey, Ilaahay baa idinku galladay deeqdaa, inta laydinka xaaraantinimeeye laydinku akhriyi doono mooyaane, oo kuwani ay ka mid yihiin. Xurimat calaykum almaytatu, baktigii baa laydinka xaraam yeelay, waa shaygii markaa aan birsal sharciga ku dhicinba, waa bakti unbaa lagu tilmaamay. Dhibaatooyinkiisa ayaa badan oo dhiiggan aan ka soo baxayninba akhiiran waxaa la ogaaday jaraasiimtiisa iyo cudurka ku jira inuu yahay mid aad u khatar badan. Marka caafimaad ahaan baabay waxu dhimaysaa iyada oo la nahiyey oo dee kolley xaraam wey baktigii. Waddam, dhiigga laftiisiina isaguna waa xaraam, waa kiisa socda, aw daman masfuuxan saayadaa kale tilmaanta. Laakiin ka fadhiya sida beerka iyo beeryarada iyo wixii ku hadhadha hilbaha dhib male, waa xalaal weeye isagu. Wa laxmu lkhinziir, bahalkaa la yidhaahdo doofaarka hilibkiisa isaguna waa xaraam weeyaan. Shayaadiinta iyo gaalada waa loo macaaneeyey. Adhigu wuu la qadhaadhyahay, laakiin doofaarku wuu la macaanya. Dayuuradday dadka ku siinayaan, waxay ku siinayaan hudheelka, casuumadday ku siinayaan, qofka ka agdhowi khatar buu ku sugan yahay. Laxmul khinsiir hilibka qura maaha, laakiin seedihii iyo lafihii intuba waa la mid iyo dhiiggiiba. Sida xadiidkii nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka bahalkan shindirilka la idhaahdo iyo waxyaabahan bilaa macnaha ciyaaraya waxa uu ka dhigaya qof hilib doofaar ama dhiig doofaar gacmaha kula jira. Dhiiggiina wuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa shayna waa laydinka xaaraantinimeeyey uhilla loogu dhawaaqay markii la gowracayay ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn, bihi ay bidabxi, markii la gowracayay waxa lagu gowracay magacaanka Ilaahay ahayn. Laakiin haddii magaca Ilaahay lagu gowraco oo meelaan bannaanayn ay tahay meeshaasi, waxa weeye noqon doontaa un bidca marka. Oo haddii kuwa hore caafimaadka wax u dhimayaan, kanina ictiqaadka iyo caafimaadka iimaanku wax u dhimaya oo kal khatar weynba. Walmunkhaniqatu, neefkii la baktiyey ee la siririyey ee cunaha la qabtay, kaa isagana waa xaraam oo waa qayb baktiga ka mid ahun. Waalmawquudatu, kii isagana la budeeyey, waa daal weeye. Waalmawquudatu, neefkii sidii bud loogu waday isagana kow lagaga dhiga, waa baktiguna lama cunaya, waa xaraam weeyaan. Nin baa nabiga su'aale calayhi salaatu wasalaam isagoo ku ugaadhsanaya ayga iyo baalka micraabka la yidhaahdo. Micraabka ma taqaan? Almicraab waa garmaqaataha, Soomaalidu garmaqaataha weya.
Ayay u yaqaanaan. Garmaqaataha laftiisa ayaan uga sokayninba ragga qaar af carabiga oo ay isugu mid yihiinuun. Waa la bartaa luqada Soomaaliga iyo dee asalkeeda, waayo nusuustii baa wax badan dee aad ku fahmaysaa tafsiirkooda. Garmaqaatu waa shaygan berigii horaa lagu ugaadhsan jiray oo bud weyn oo labada dhaka uun laga geliya weeye waran. Dabeetana ugaadha tigaantig baa loogu tuuraya. Tigaantiga laftiisaa laga yaabaaba dadka qaar inuu isna kusii adkaaday. Waa tuuriyo iyo tigaantig baa la ydhaha. Haddii sidaa loogu tuurana waa tuuriyo, haddii sidaa loogu tuurana waxau noqonaya tigaantig. Marka siduu u wareegayo ayaa marna wuxuu ugu dhacayaa ugaadhii ballaadh, marna wuxuu ugu dhacayaa afkaa. Markaa nebigu ka warramo wuxuu yihi bahalkaa garmaqaataa la ydhaha ama micraadka af carabiga lagu idhaahdo, markaad tigaantigaa ugu tuurto ugaadha hadduu mudo oo uu daf yidhaahdo uu ka dhiijiyo iska cun. Haddii laakiin ballaadh ugu dhaco ugaadhii sakaaradii wixii la mid ahaa daciifkaas sidaa ku dilo, waa waqiid ha cunin, mawquuda waa ti budka lagu dilay. Amaa xabadda iyo hubkan dhacaya, a'imo badan waxay iyagu fityoodeen maadaama ay dhiig ka sii daynayso oo neefkii ay kala dilaacinayso ama shaygii ugaadhahaaba ay kala dilaacinayso, in isagu uu noqon karo kaa garmaqaato afka uu ku jeexay oo kale, markaa hilibkiisii in la cunayo, sida Imaam Shawkani oo dee 200 iyo xoogaa sano ka hor ahaa bunduqiyada isaga uga hadlay. Inkastoo production wax badan oo dee culaysa bahashu ay ku socoto, haddana maadaam afkii ay ku dalooliso saa dhiiga ay uga sii daysay waa la cunayaa bay leeyihin. Wanatiixatu tii la hirdiyey dee neefkii geeska lahaa iyagoo xoolihii xerada ku wada jiray intay ku mudday ay dabeetana sidaa ku dishay, haba ka dhiijisay, iyadana lama cunayo. Wamaa shay baan la cunaynin akala sabucu, ugaadhu bahalkuu cunay. Carabtaa baaqiga bahalka ayay cuni jireenoo haddii neefku uu bahal cuno intay ka soo gaadhaan unbay odhan jireen intanaaba iyana iska fiican oo dabeetna waa cuni jireen, ka daaya baa layi kaa. Ilaa maa shay mooyaane dakkaytum aa gowracdeen, dakkaytum aa gowracdeen wixii birsola. Istitnahaas wuxuu noqonayaa inta dambe un almunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabuc, intaa wixii la gowraco ee birsal noqda isaga waa la cuni doonaa. Laakiin kuwa hore wamaa uhilla lighayrillaahi iyo kuwa ka horreeya maya, aba la gowracay iyaguma xalaaloobaya. Wamaa shayna waa idinka xaraam ummad yahay dubixa lagu gowracay cala nusub, sanamyaasha, sanam iyo meel la caabudayo macbada oo aana la lagu caabudaynin, ilan gowracu waa cibaade, kaa isagana ha u cunina ha u dhowaanina, ilan gowraca laftiisii baa cibaadaha. Qul ina salaatii wa nusukii, wa nusukii markaad leedahay, wa nusukii oo gowracay, gowracaa laftiisa, geeridayda iyo noloshayda lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa an tastaqsimuu in aa faashataan bilaslaam, qoryaha inaad ku faashataanna ummadiiha waa laydinka xaaraantinimeeyey. Oo carabtaa waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo faalka, faalkaasoo ah in saddex qori lasoo qaado dabeedna samee iyo ha samaynin iyo aamus, saddexaasaa ku kala qoran. Siyaabo badan bay ahna kuwaasa ka mid ahaa. Marka waxaa samee haddii ay tahy wuu safrayaa, wuu guursanayaa, wuu bixinayaa, kada wa kada. Haddii ha samaynin ay tahayna qorigaasunbuu maqlayaa, dabeedna ma samaynaya. Haddii uu qorigii aamusnaa yahayna waa lagu celinaya, waa lagu celinaya. Bal adigu dee haddii awr la xidhiidhiyo ama caddaa waa soo horreeya ama madoobaa soo horreeya, haddii qoryo la rideeyo dee saddexda midunbaa soo bixi. Qofka arrinkiisii halkaa ku xidhay dee waa indhala'aanun. Islaamkuna intuu dumiyey gefkaa ayaa wuxuu ku bedelay shayga loo yaqaano salaatul istikhaara. Wax waloo la xaaraantinimeeyeyba shay xalaalahoo wanaagsan ayaa Ilaahay unoo jidiyey. Salaatul istikhaara ama salaatulxaaja ayaad gelaysaa, ducadii macruufka ahayd baad akhriyaysaa, qalbigaaga waxaa kusoo dhacaysa shaygaa samee ama ha samayn, go'aankiibaa Ilaahay uu kuu sakhiraya. Marka imikadan laftigeeda dee falkii ma dhammaanin oo ilaa gaalada waaweyn ee dowladaha waaweyn sheeganaya falkii sidii u wada oo faaliya tusbixii la ag taagan yahay. Marka ha ku xiiqinayaan lagu daalin, dadka ha looga digo qoryaha iyo tusbaxyada iyo waxa ducufka ah ee ay ku meelaysanayaan. Daalikum buu Ilahay yidhi kiinaa la idiin soo sheegay laydinka degay fisqu waa fallaaganimo iyo alla ka fogaansho ka dheeraada. Alyawma baa Ilaahay yidhi maanta waa cahdun xuduuriy ashu maantadan la jooga aayaadkani ay soo degayaan. Yaisa way ka quusteen aladiina kafaruu kuwii gaaloobay min diinikum bay ka quusteen diintiinnii way ka cagadhigeene falaa takhshawhum ha ka cabsanine wakhshawn wakhshawnii bay ka dhigan. Yaadii waa go'aanta aniga uun iga cabsada baa Ilahay wuli.
Marka halkaa waxaad ka aragtay waxa weerarka laynaga yahay waxa weeye diinta. Diinta ayaa weerar laynaga yahay. Dadku hadday bilaa diin noqdaan dee gaaladay ku biiri, dal iyo dadbana way siin doonaan, waxay yidhaahdaanna way ka dhegaysan. Waxa iyaga lagaga duwan yahay ee Ilaahay lagu caabudayaa waa diinta. Marka dagaalku waa dagaal diineed, diintaana la isku haystaa. Taa ka quusta baa Ilaahay wy. Waa rag baa ka hirayoo Nebi Maxamed iyo libaaxyadii la socday ayaa ka hiray. Marka maanta oo dee sanadii tobnaada arrinkii waa taabagala, islaamkiina caguhu isku taagaya, ha ka cabsanin aniga uniga cabsada baa Ilahay wy. Alyawma maanta baa Ilahay ui, waa maalintaa nebigu Carafa uu taagnaayo dhowr iyo 80 sana cisho kadib uu dhintay. Akmaltu lakum diinakum, diintiina waan idin dhammaystiray, waa taam, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waafi baan ka dhigay, waafi. Atmamtu, akmaltu, diinta weeye nicmada laftigeeduna. Nicmo xoolaad maaha, mid dad farabatay maaha, mid dhul ma aha, waxoo dhami waxay soo hoosgelayaan nicmada diinta. Nicmadii diinta waa la idin taam yeelay baa Ilahay wy. Halkaa waxa aad ka qaadatay wax addoonka la siiyo waxa ugu qiimo badan kaa Ilaahay uu inoogu mano sheegto diinta ah. Diinta, cilmiga, waxyiga samaawiga ayaa ugu taabagalsan oo ugu qiimo badan sidaa Ilahay uu inoogu mano sheegtay. Ila waxa Ilahay uu inoogu mano sheeganaya waa raasamaalka ugu mudakarsan oo ugu qaalisan. Saa inaynu ufahamnaa waa muhiim. Midka kale ka muuqday aayadda aynu ka faa'idaysana waxa weye, mar haddii Ilaahay ui waan kaamil yeelay, naaxnaaxin iyo lifaaq iyo kadabatuurtoona uma baahna. Sideedaa lagu qaadanayaa. Keliya waxay nala gudbanuun gola tashriici iyo mid sharci dejine iyo madaxweyne dikreeto uu soo saaraya, waxaasoo dhan way iska hadhayaan, waa fulin. Doorkaynu qaadanayna waa fulin wey, inaynu fulino un kaa Ilaahay uu ka kamilay. Amaa haddii aynu wax ka daba tuurno ama isaga aynu weydaaranno, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oo annagaa tan kugu dhaanee, bal annagana naga dhegayso weeye. Taasi qofka saa yidhahdaana ama ummadaasina halkay ka dhacayaan waad garan. Wa atmamtu calaykum nicmatii, Ilaahay wuxuu ihi waradiitu lakum alislaama, diintan islaamkana waxaan idinka raali noqday diinan, dhaqan. Dhaqan keliya Ilaahay uu raalliga ka yahay waa alislaam. Diinta hore loo soo sheegayna waa alislaam. Alislaam. Wa qaala inanii min almuslimiin, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waradiitu lakum alislaama diin. Xeer baanu Ilaahay raalli ka ahayn, qaanuun baanu raalli ka ahayn, waxay la tahay baan waxba soo kordhinaynin. Alislaam ee Ilahay ummadda raalli uga yahay. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaajo qabatay awgeed baa waxyaabaha xaraamtee lasoo sheegay loo dhibgeliyey, hayra mutajaanifin, isagoo aan u leexanaynin, liismin, dembi, isagoon shay dembiya u garabidixaynaynin ee iska hagaagsan oo iska toosan ayay makhmase iyo gaajo ku dhacday, dee ha iska cuna waxaa laga xaaraantinimeeyey. Fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariisanaya tabaaraka wa tacaala. Marka saas waa samaaxadda islaamka ayay ka mid tahay oo qofka wixii laga xaaraantinimeeyey haddii duruufi ay u qabato, dee waxa weeyaan addaruuratu tubiixu almaxduur, baahidu qofka waxay u xalaalayn doontaa wixii xaraamta ahaa. Kullamaa daaqa alamru itasaca, qofkii haddii wax cidhiidhi ku noqdeen xaraamtii baa loo yar luga fidinaya. Wa kullamaa itasaca daaqa, kolka laakiin hayntiisii ay korodhana wixii loo waasiciyey haddana lagu soo xadi doonaa. Walaakina daruurata tuqadaru biqadariha, baahidii daruuradii la yidhi qofka way qabatay mutlaq maaha, laakiin xad bay leedahay. Qofkani waa intuu waxaan ka baxayo, qofkani waa intuu ka gaajo beelayo, qofkani waa inuu dariiqo mubaaxa ku socdo, oo mutajaanifku waa ka leexanaya. Saraynu usoo marnay janafan aw ismanti wey. Leexasho hadduu dembi u leexanayo dhuljiif yahay ama dad cawaraya ama safarkiisu xaraam yahay, isagoo haynaga dhinto wuu sii soconayaa. Nin yahuudiya ayaa aad ula yaabay aayaadkan, siiba aayaddan saddexaad ee suuratulmaa'ida iyo cajaa'ibteeda iyo nuxurka badana ay xambaarsantahay, fasaaxadeeda, sida Ilaahay addoomaha uu markaa u dhiirigeliyey. Kolkaasaa wuxuu yihi Cumar ibnu Khataab intuu la hadlay, aayad kitaabkiina ku sugani hadday annaga nagu soo degi lahayd reer yuhuudeed haddaanu nahay, walle maalintaa ciid baanu ka dhigan lahayn buui. Waa aayadee buuhi aayaddan u akhriyay ninka, ila nimanku way yaqaanaan kitaabka oo macrifo badan bay u leeyihiin, wayse sagagaran yihiin oo waa sillayin oo dadkay doonayaan inay ku dabarogaan. Cumarna wuxuu uhi waxaan kuugu darayaa meeshay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtaa isna sii cajaa'ib lahaa. Carafa oo Nebi Maxamed taagan yahay oy jimco tahay ayaa ay soo degtay. Marka marka ciidda inoo ahay waa fulinteeda iyo dhaqankeeda.
Alla waxau idhi yasaluunaka Nebi Maxamedo waxay ku weydiinayaan maadaa uxilla lahum, wixii loo xalaaleeyey ayay su'aalkaa weydiiyeen. Maxaa xalaala, maxaa se xaraama? Ilaan taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iska leh, isagaana looga dambaynayaa maxaa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, maxaase uu xalaaleeyey. Qul waxaad tidhaahdaa uxilla lakum waxa laydin xalaaleeyey addayibaatu, waxalla wixii macaan wanaagsan ee nafta iyo qoyska iyo dalka intaba dan u ah, intaaba wixii duminaya ee dhibaato ku ah iyo caafimaad waa xaraam buu noqonayaa, khabiid baa laydhaha. Halkaa waxaad ka arag waa qaacido caamahoo la raacayo, shayga nas xaaraantinimeeyey haddaanu jirin shay wanaagsanna uu yahay wuuna la cuni wuuna la isticmaali doonaa. Wamaa shayna waa la idiin xalaaleeyey calaa xadfi mudaaf bay idhahdaan mufasiriintu. Wa shaydu maa, shay ugaadhiina waa idin xalaal. Callamtum aa wax barteenoo min aljawaarixi, waxyaabaha lagu ugaadhsado ah. Jawaarix jamcu jaarix, jaarixa. Wixii aa wax barteen ee jawaarixu waa kuwa lagu ugaadhsado, gorgorkii, baqayihii, coomaadihii, waa kuwa hawada duulaya, iyo fahad bahalkii, aygii iyo waxyaabihii wax soo qabanayay, wixii tababar qaadanaya wax soo qabanaya oo dhan wey jawaarixaas. Kaa ugaadhiisana, kaa aa wax barteen ugaadhiisuna waa idin xalaal. Mukallibiina idinkoo diraya, mukallibiina idinkoo diraya, tucallimuunahunna idinkoo kuwaa baraya, mimaa callamakum Allah, Ilaahay wixii uu idin baray idinkoo wax ka baraya. Fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum, wixii ay idiin qabtaan. Kaa aad ku ugaadhsanaysaan aygiyo wixii lamida marka aad dirtaan wixii uu idiin qabtay iska cunee ugaadhaa. Wadkuru isma Allaahi calayhi, Ilaahay magaciisana ku xuso oo bismillah. Aygii waxaad tidhaahdaa qabo bismillah, magaca Ilaahayna ku xuso. Wattaqu Allah, Ilaahayna ka cabsada. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay kii xisaabtiisu ay deg deg badan tahay wey, oo aanay waxba ka qarsoomaynine. Xaraamta iska ilaaliya iyo inaa wax u quusisaan oo wax isweydaarisaan, taa iska ilaaliya. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna aayadda marka waxaa ka mid ah in nasku uu tilmaamay cilmigu inuu cajaa'ib leeyahay, oo xataa shayga ama xayawaanka kiisa mucallamka ah ee wax la baray iyo ka jaahilka ahay maya isku mid maaha. Marka kii wax la baray wixii uu qabtay waa xalaal, kii kalena waa xalaal. Intaa waxa kala saaray cilmigaasaa kala saaray. Alcilm shay markaa laga gaabsado ama laga wahsado maaha, xayaatada waa in cilmi lagu qaato, siiba waxyiga samaawiga. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanay mukallibiin in ay shardi tahay in la diro. Hadduu isagu iska cararow soo qabsado lama cunayo, sida xadiidka rasuulka ku cad sala allahu calayhi wasalam. Waa in la diraa. Tucallimuunahunna mima callamakum Allah, habku Ilaahay idiin baray idinkoo wax u baraya oo u tacliiminaya. Marka waa inuu yahay mid tacliimsan, laakiin mid aan tacliim qabin haddii uu yahay maya. Oo taana waxaa lagu kala garan karaa qabo wuu cararaya, ka joogsa wuu ka joogsanaya, waa in wixiisu kala cad yihiin. Fakuluu mima amsakna calaykum, waxaa cuntaan wixii ay qabteen. Waa inuu qabtaa, amsakna baa shardiya. Ee haddii isagoo eryanaya uu haadaan ka duulo ama wadnuhu go'o uu sidaa ku dhinto, ugaadhi ay ku dhimato, dee muu qaban oo markaa lama cunayo. Calaykum waa calaawa bimacnaa laama, mima amsakna lakum, wixii idinka dartiina ay u qabtaan. Laakiin hadduu isagu qabsado dee markaana lama cunayo. Taana waxaa lagu garan karaa marka uu qabto hadduu cuno oo uu rifo oo dabeedna aad arag soo gaadha isagoo cunaya, isagaa qabsaday. Hadduu qabtuu ku sugana aduu kuu qabtay. Waana sida xadiidku uu caddaynayo aayadda waxa fasiraya xadiid dheeroo wakhtigu aanu inoo saamaxayn. Mimaa amsakna calaykum waxaa kaloo laga fahmayaa isagu un waa inuu qabto kanaad dirtay, laakiin haddii mid kale uu weheliyo maya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu xusay. Waxaad u timi markii aad dirtay aygii iyada oo isagii iyo mid kale ay wada qabteen, markaana waa la iska daynaya. Waxaa kaloo aayadda aynu ka faa'iidaysanay in la isticmaalayo aydiina la haysan karayo marka lagu ugaadhsanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofka haysta ay ee aygaasina aanu ahayn miduu ku ugaadhsanayo ama mid xoola u ilaalinaya, haddaanu labadaa midnaba ahayn inuu sidii gaalada ay iska wato, Ajrigiisii laba qiiraadoo waaweyn baa maalin walba dhacaya. Isaguu tukanayaa, waxbuu wadaa, waxbuu dhisaya, waxbuu bixinaya, laakiin ayagaa la daadegaya oo hoos ula socda wixiisiiba. Isaguna isreer magaalaya buu leeyayo, ismaraykane, oo waa kan ay qoorta wuxu soo suday ee soo kaxaystee dabeetana uu daba boodayo ee halkaa ilinka dhigay, isagiina hoostu u socdaa, hoos buu daadegaya. Markaa waa naska sariixa ay saasuu tilmaamaya. Waa intaa meesha jirta. Wadkuru isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahay ku xusa. Aayadda waxay shardi ka dhigtay in bismi illaahi la idhaa. Halkaa waxaa sida jumhuurulculamaa ay qabaan, Shaaficiya waa laga xoog badan yahay masaladae, bisinku inuu waajib yahay ayaa lagama maarmaana, oo markaas dee sida nusuusta in badan ay xusayso. Haddii bisinka loo qaban waayana wixii bakti uu noqonayo oo aanu birsal ahayn, inkastoo aimada balka masaladan dee ugaadhu kolley waxyaabaha mustafaadka aayadda aynu ka qaadanayno kuwayaalahaasaa ka mid ah. Waxa Ilaahay uu noo xalaaleeye weeyo sida nicmooleeda aynu isticmaalayno. Wattaquu Allaha ina Allaha sariicu alxisaab.